Maxaan san ku haystaa ma taqaanaa? Waddankan horta wuu kulul yahay, waa sax, laakiin meelaha qaarkooda ganacsatada qaarkooda xafiisyadooda iyo meelaha babliga ay u badan yihiin ee aadka aadka dabcan la isugu sugo ama intaasoo kastama hal mar ay imaanayaan, fadlan waxaan ka codsanayaa dhambaalkan inaa isgaarsiisaan in marwaaxad weyn qaadda urta ama meel loo furo si aynan u dhicin qol maalan 4 mitir, 5 mitir ama meelaha qaarkood oo hool ahoo aad isleedahay ugu yaraan waa 15 mitir, meel laga neefsado malaha. Marka aad soo gasho waxaad dareemaysaa ama markiiba ku qabanaya lablabo iyo matag. Nacam, meel walba ma ahan, laakiin meelo qaarkood aan ku arkay arrintaasi. Sidaa darteeda waxaan codsan lahaa ganacsada inay ka fakaraan urka noocaas oo kale ah baxaya. Waxaa laga yaabaa dadkan labada macnaha maalan yani 100 qof ama 100-ka qof ama 50-ka qof ama yani 20-ka qof meesha isugu keeneen, ma ahan inay dadkaa oo dhan soo shiirayaan, laa. Waxaa laga yaaba hal qof, laba qof, saddex qof inay maalan arrintaas samaynayso oo shiirkaasi wixii la midka ah, ama aanan soo qabaysan ama shiirkooda iyo wixii la midka ah. Laakiin adiga meeshaada ayaa uraysa ee ma noqonaysa dadka. Mar walba adiga sumcaddaada iyo sida markaasi meeshaada ay u tahay meel nadiif oo carfaysa iyo kadaa iyo adiga weeyaan. Marka wejigaada qurxi, Allah ku barakeeyo, isku day meeshaada inaad xal u hesho. Keliya laazim ah inaad baasha carfisada aad ku shubto, la. Baashaasi mararka qaarkiis waaba sun oo yani indhaha iyo kada iyo umaba fiicna, laakiin hawo waa in la helaa, ama daakhado ha ahaadaan ama maraaxad weyn ha ahaato. Almuhim nin tuur le tabta u seexda asaga yaqaana. Waxaa laga yaabaa dad badan inay arrintaa ila arkeen, laakiin nacam waan baraarujinaya anigana oo codkaygan ku biirinaya. Waxaan leeyahay bal haddii aad meeshaada ay dad badan isugu yimaadaan, xarumaha waaweynaan gaar ahaan ka hadlaya, ma raba inaan magaciis sheego, fadlan iska hagaajiya daaqado ama marooxado, wax un shiirkan qaada. Ma ahan inay meesha urayso, waa qof iyo laba qof iyo wixii la midka ah dadkaas.